Wallaahi ani go'aan ila saxan ma aha qof dhintay oo la duugay in dhulka laga soo baxsado, kadib meeshaas la dhisto. Wallaahi xilligaa lagu jiro aakhir zamaan waa isdhaan fahanti, adduunkaaba gebagabe eeniyo yah. Marka waxaa waa hataa qofka alsoofaaga meesha ma xumo, dadaa meedad ugu duwan, nin walba meedkiisa hataa ka baxsa haddii la liilaayo oo qaado meel ku asturta, ama dhulkiisa ha geysto mise meel kale ha geysto, meeluu hadhow ku booqdo oo hataa duco kusoo akhristo oo heli lahay.
10 beriyaa la siiyey sooma?
10 beri, haa, 10 beriyaa la siiyey. Marka waxaa waaya 10kaas beri meed walba qofka ugu duugan yahay hala waco, ha baxsado meedkiisa, meel ha geysta hataa haddii la liilaayo. Laakiin cagaf cagafaa gelinaa, wax dhan waa isku dardaraa. Wallahi ani qaladaa u arkaa. Ani hataa qof saaxiibkeyga iiga duwan wallaahi. Hadda waxaa waa la isku dardaraa, laafaaba laga dumin waaba maqluwaaba meeshoo ku jira hata wallahi si toos muu aadi karin, usoo duceeyaa isdhahay. Marka waxaa waaye waa qaladaa u arkaa.
Maxaa soo jeedin lahayd?
Ani waxaa dhihi lahay qof haddaa walba waa duminaysin dhul dowladdu haddee leedihiinna, qof walba qofkiisa ha baxsadaa dhihi lahaa ani. Saasaa ila wanaagsan.
Saas waa la dhahay.
Marka dadka waxaa waaye dadkii ka dhashtay hataa inaysan jooginaa laga waraayaaba, oo waxaa waaye dadka ay ka tageen ee waxay is dhihi lahaayeen meesha mala duminaya camal waa lagu dugnaana, iyaga ay ka wareynaa dhici kartaba ee dalka joogin. Marka ani saasaa is dhihi lahaa, marka dadkaa loo waco. Marka haddii la dhaafi karana, la dhihi karo meesha qabuuraha ahaatana, waxaa waaye go'aanka ugu fiican ee dowladda qaadato waa.